Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan qorsheysay in si ka ballaaran sanadihii hore loo xuso munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo ay ugu soo horeyso 26-ka Juun oo ku beegan maalinkii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 1960-kii, islamarkaana dhul Soomaaliyeed laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Diyaargarowga dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, gaar ahaana maalinta 26-ka Juun oo maalmo ka harsan, ayaa ka socda magaalooyinka dalka, iyada oo guddigii ay u xilsaartay dowladdu ay fariin u direen shacabka, ganacsatada iyo hay'adaha kala duwan si ay uga qayb qaataan munaasabadaha lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda. Waddooyinka waaweyn, xarumaha dowladda iyo meheradaha ganacsi ayaa lagu dhiirigeliyey in lagu qurxiyo calanka Soomaaliya oo ah astaanta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda sanadkan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo ka badan 30 sano ku doodeysay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dadaalada Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah ayaa marar badan dhaliyay walaac xooggan, iyadoo oo ay ugu dambeysay xiriirkii ay la samaysatay Israa'iil oo ay ku sheegtay in ay aqoonsatay islamar ahaantana ay safaarad ka furatay caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Sanadihii hore xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxaa inta badan lagu xusuusan jiray taariikhda mideynta labada gobol ee waqooyi iyo koonfur iyo rajada laga qabo in dib loo soo celiyo kalsoonida iyo wadahadallada u dhexeeya dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa si joogto ah looga hadli jiray sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka ay qabaan shacabka Somaliland, kuwaasoo salka ku haya dhacdooyinkii iyo duruufihii siyaasadeed ee soo maray dalka, gaar ahaana dhibaatadii ay u geystay dowladdii dhexe hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin munaasabad qaran oo ay tahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah u xusaan. Waxa uu ku baaqay in tuulooyin iyo magaalo kasta laga muujiyo dareenka wadaniyadeed, islamar ahaantana la xoojiyo qiimaha ay leedahay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka.
Kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aanu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas, from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay saddexdii iyo afartii bishan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay. Marka waxaan rabnaa meel kasta in sanadkan looga qayb qaato calanka la suro tuulada, baabuurta dadka wata, bajaajleydu. Sanadkan waxaan rabnaa sanadkii midnimada inuu noqdo oo aan uga gudubno dhammaan damacaas iyo hanqaltaaggaas, inaan uga gudubno midnimo. Soomaaliyana way soo kabatay, wayna soo istaagtay. Damacyadaas tirada badan oo hadda aan sheegaynana kama suurtageli doonaan Soomaaliya gudaheeda inta dadka Soomaaliyeed oo waddaniyiinta ay joogaan. Marka guulaystaan leeyahay, guddiguna waa mahadsan yahay. Ciidamadeenna qaranka ee dhufaysyada hore ku jira waxaan leenahay, waxaad runtii dadku baraarahan iyo barwaaqadan iyo dabaaldeggan u samaynayaan waa sacrificekii nafhurnimada aad samaynaysiin. Halkaas ka sii wadaa cadowga wiiqa. Mar walbo cadowga uu wiiqmo, awooddii dalka iyo dadka Soomaaliya ayaa xoogaysanaysa. Guulaysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.